Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad oo ku saabsan barashada programka Twinmotion. Maanta waxaan qaadanaynaa sidii geedahan loo bixi lahaa, kuwa oo hal hal ay loo soo gashan lahay oo naqshadaada ku habboon. Kuwaan hadda way ka badan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa hal mar geedahan mid kamid ah taabanay, kuwaas waa isla dooran yihiin, waa daleeday bas. Kuwaana single ahaan u daleeday, waxaa dhahayaa kan daleed. Kuwo kale oo waxaan sameynaynaa marka kuwa ku habboon aan gashanaynaa bis. Kuwaan dhan hadda saameyn ay nagu yeelanayaan, iska daleedaynaa. Haddii uu yahay programkaaga ama laptopkaaga graphic ahayn, ma isticmaali kartid waxaan dhan. Okay, naqshadeena hadda waxaan u isticmaalaynaa marka geedo yaryar kuwo ku habboon bis aan u isticmaalaynaa, like this. Kan soo qaado like this, kan hadda intaa u isticmaalno. Sidoo kale kan soo qaado, asina intaa u isticmaal. Okay, sidoo kale islaas soo qaado, islaas soo qaado, inta soo dhigo, inta waa ka bedele. Sidoo kale kan waa u baahannahay, sidoo kale waxaa u baahannahay qaybtaas. Micnaha wixii ku habboon bisa soo gashanay naqshadaada. Hadda kana mal hadda inta iska dhigo, looma baahno. Waxyaabaha waxaa lagaa rabaa bis kuwa ugu habboon inaad ku isticmaashid bisaas isticmaale. Kana malad waa yaryahay, waa dheereynaa dhag. Haddii uu yahay saanaa ka dhige, wax yar saana uu soo xeeri. Okay, sidoo kale kan soo qaadaasina intaa dhiganaysan. Inay ku habboonaadaan la rabaa geedaha. Maana geed haddii la iska dhigo, waxay kuu sameynaya dhow naqshadaas sawirada markaa ka qaadaysid qaab darey kusoo baxay, taas ogow. Okay, hadda ma ujeedaa waxaa noo yaal waa geedo ku habboon. Kan hadda ma nagu habboona, waa iska daliidaynaa kan. Okay, saana u qaaday dha. Okay, kuwaana malinta iska soo dhidhig, wax hadda oo saameyn ma ahan. Kuwaana saan anta ugu buuxinay dhag. Okay, positionka ma ku xiran, asina saana dhihi dhag, kanaa keenay. Okay, hadda maxaa ujeedaa inay xoogaan geedihii ay ku habboon yihiin. Kana taa iska daleed. Waxaa leeyahay soo qaadanaya kan inta soo dhigo. Waxaa kaloo soo qaadanaya kana malinta iska dhig. Geedaha ku habboon bis inay isticmaashaa fiican mar walba. Haddii kale naqshadaada dhan waxay noqonaya wax oo wareer wareera ka imaanaya marka. Okay, intaas waa isfahanay. Kan hadda waa soo dhigan kartaa. Hadda marka wixii kale hadda soo dhidhigo. Marka markii qeybahaas aa saxdo oo wixii aa u baahneed oo meelihii aa u baahneed bis aa soo dhigato, kadib aa wixii oo dheeraada oo positionka lagu buuxinayo markaas kadib ku darsan kartaa. Okay, kana taas kaga soo daran taabal iska dhig. Okay, sawirka fiiri. Okay, waxaa kaloo soo qaadanaya like this. Okay, kan soo qaadaasina meelahaas ku buuxi. Okay, intaas markaa sameyno, maxaa noo haray? Qeybahan dhexe inaan iyadana geeda yaryar aan ku buuxino. Waxaa ku laabanay qeybtan, kan soo qaado, inta ku buuxiya asina. Meelahan ugu dhow dhow dhan geeda kalaa ku buuxinay dhag. Waxaan naqshada dhow oo wax badan kugu soo kordhinay. Kuwaan haddaa isticmaasho, naqshadaada iyagana saameyn ay ku yeelanayaan toosiskooda sawirka. Okay, inta markaasaan ka dhigato, fiiri hadda marka sawiradii meelihii dhan way ku xiran yihiin.
Then waxaa imaanaya qaybtan, maxaa ugu talagashay geedaha ugu talagalay, iyagana waa soo dhiganaa like this. Kan hadda inta iska dhig, waxaa soo qaadanaya like this, inta iska dhig, waxaa soo qaadanaya kan. Okay, gudaha geedaha, geedka lama rabo inuu gurigooga derbigiisa kusoo dhex baxaan lama rabo. Okay, fiiri hadda marka. Okay, geedihii hadda waa ku habboon yihiin, laakiin kuwaana xoogaa foolxume balbalaarkan, geedahan balaarke iska daleedayna. Kuwan iska daleed. Waxaa ku bedelanayay like inta kuwaan ku bedelo. Waxaa laga rabaa inaa geedo wax qurxoon inaa wax ku sameysaa la rabaa. Okay, inta markaas aan u sameyso. Okay, qaybtan dhexe waxaa u baahneen iidan laba geed inaan soo gelino. Waxaa soo gelinaa kan kasoo qaad, kana inta soo dhigaa. Okay, intana kuwo kalaa laga rabaa. Like waxaan soo qaadanaa, kasoo qaad, kanaa soo qaatay. Kadib intaa imaanaa, waxaan leeyahay kuwo kalaa hoos ugu daraa. Okay, intaa markaa sameyso, fiiri, refresh sawirkii waa kana. Hadda maxaa noo diyaarsan? Sawirkii maalgeedihiisa wixiis dhan waa noo diyaarsan yihiin. Maxaa noogu xiga marka? Inaad hadda effectigii weli hadda ma saxno, effectigiis weli ma saxno sawirka. Hadda sawirkan colorkiisa wixiis ma saxno. Intaas dhan waa noo dhimantaa, waa saxinaa. Weli waxaan joognaa geedihii wixiisa oo toosiskooda. Waxaa ku daray meeshaan waa wax iskaaga dar, kana iska weynay, kusoo darso inta. Okay, kan camal hadda waa geeda banaanka inaan u bixiyo waaye. Okay, kan camal anta keenaa dhag. Anaa waxaan rabaa dhowr sawir, hal sawir oo qurxoon oo saan inaan geeskaan, ayadoo geeskaan dhan loo jeedo inay tahayna, waa inaan ka qaadaa rabaa. Ujeeda sawirka uu saana rabaa hal, kadib kan igu soo dar halal. Okay, labadan sawir waa haystaa. Labadan sawir besaa qurxinaa guriga dhan, labadan sawir ka qurxinaa. Adaa lagaa rabaa waa inaad ku darsatid. Kadib waxaan rabaa inaa backing, maadaama uu tii ahaa kaaraa kusoo darsanaa oo projecti ku dhex jiro. Qaybtan library-ga noo joogaa, waxaan ka tagaa qaybtan. Kadib inta fur, waxaa ka tagtaa ka soo qaado. Kadib waa wareejinaya marka 90 degree, wax yar oo kusoo bixi. Colorkiisa haddii aa rabtana waa bedeli kartaa, haddii aa rabtana inta keen. Inta waxaa fuulaa waa ujeedaa dhag. Waxaa dhigantiyan inta u celi, wax yarna saan usoo celi. Okay, waa kana kaarkii, waa kusoo darnay. Maxaa noogu xigay ilbaabkan? Hadda haddii aad ku qanacsantahay albaabkan waa ku isticmaali kartaa, haddii kalena waa iska bedeli kartaa, wax no problem. Okay, intaan markaas sameynay, maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo materialkii inaan wax ka bedelno, ama intaan materialkii inaan wax ka bedelno waa marka. Okay, waxaan tegaynaa materialka. Intaanan bedelin waxaa ku xigto xoogaa geedihii yaa weli ma ku haboono guriga. Qaybtan waxaa soo dhiganaya labada geeda dhaadheer, like hadhow markii effectiga aan u sameyno si ay geedahan dhaadheerkooda, caleentooda wixii ay naqshada qurux ugu soo kordhiyaan. Okay, waxaad tagee dhankan tag, waxaa kusoo kordhisaa geedaha, kuwaan kusoo kordhi, inta keen. Waxaa tagtaa qaybtan gadaal tag.
Iyadana soo kordhi. Fiiri markaad inta dhan waa geedo dhaadheer dha waa kanaa marka. Okay, intaa halab naga dhiman geeskan midkaan mara koobiyeyna. Okay, hadda angalkan si fiican loogu jeedaa guriga ma jeedaa. Kadib waxaad leedahay ku darso halab, saddexdan sawir iskaaga dhig, saddexdan sawir sameynayna. Okay, casharkan hadda waxuu noogu dhignaa qaabkii loo sameynayo ee geedihii loogu soo darsanayo, geedo ku habboonna loo keensanayo gurigaaga. Okay, maadaama aa u baahan tahay effect iyo wixii aa ku daraysid geedahan inaad toosisid, waa ku qasbantaa marka. Insha Allah casharkan intuu nooga egyahay, casharkan casharka xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.